Dadka shaksiyaadka ku dhibaayo ama ku lugeynaya waa acrid canil jaahiliin, ayaga dhanba isaga tag, inta xun oo dhanba kasii jeeso, banaanka kamar inta xun. Xataa wanaag, khud ilcafwa waamur bilcurfi, wanaag u samee, isaga tag, isaga tag, ka danayso. Sidoo kaleento qof maxay ahayto daniga iyo waxyaabaha xun, akhlaaqda damiimka ah, inaad qof wax ku tuunto, Qur-aanka waman yaksib uxusan ku sheegto ama iftiraa ku samayso ama ku samayso, iyadana ka fogow, iyadana ka fogow. Sidoo kale inta waxyaabaha isla maxay ahayd qofka la awful kayla miisaan, haddaa qof ganacsana, qof shada, qof cadaalad sameynaya noqo. In Allah yaamuru bilcadli walixsaan, oo macnaha ganacsiga qofka ku qayaanin, oo maxay shaqada qofka ku lugooynin, oo rashwa ha ku sameynin. Midda kale inta oo guusha dhan keenaysa waxaa waaye isbiruu wasaabiruu, dulqaado, isna dulqaadsii adig caqabadaha ka imaanaya, issabarsii. Mararka qaarkood waxyaaba aadan imtixaanaa imaanaya, xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanu. Marka ixtima waxaa imaanaya, xanuuna kusoo wajahay, geeri baa kusoo wajahayso, ma mar dhaqaalihii kaa qasaaraan kusoo wajahay, mar mar dadaa ku dhibaayo. Maxaa isbiru wasaabiru, u dulqaado, indhahana ka laabo, u dulqaado, indhahana ka laabo. Taasna waxyaaba ku keeni karo kunuu qawaamiina bilqist, kuwa toosana noqdo wada Ilahi subxana wa tacaala. Taasna iyadan waxay ku keenaysaa inaa waxyaabaha shareecada kuu diiday, waxyaabaha shareecada kuu diiday, walaa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, dhexdiina xoolaha iska cunas baadana, walaa taqrabuu maalal yatiim, ha u dhawaana maalka. Waxyaabaha fashal keeni kara kamid qofka inuu cuno xaaraan, mowtulfaj'a. Walaa taqrabuu azina, nafsadaada inay baaba'do, nafsadaada inay baaba'do, inaa xaaraan raadiso, inaa xaaraan maxay shareecada waxay samaysa inuu qofku inuu guursado, imaa inuu qofka inuu iska joogo oo maxay dhowrsanaado intuu walayastacfif alladina laa yajiduuna xataa yuqniyahum Allah. Waqtiga duruufta kuu saamixi weyso inaad dhowrsanaado oo qof cafiifa noqoto, rag iyo dumarba. Hadday ku saamaxdana inaad guursato. Intaas ma la waaye, faaxishaha samaynin, faaxishaha samayn. Haddaa faaxisho samayso, noloshaada way dumaysaa, noloshaada way dumaysaa. Ilaahay zinada ma jeclo. Qofka haddii xataa lagu toobad, Ilahay toobad kaa aqbalo, raadkeedii saameynteeda noloshaada ay ku jiraysaa. Haddaa gabar islaam ku samaysay, hadda way kula soconaysaa, effecteeda way kula soconaysaa. Qisaska la akriya markaa aragtin, waxaa arkaysaa inuu qofka maxay ahayto oo aysan zinada waxaan harin ay tahay, zinada waxaan harin ay tahay. Waxyaabaha kale sidoo kale guusha ku keena ixsaan lilwaalideyn. Waalidka waxaa u tari karta intaa nolosha aad nooshahay inaad qof baari waalidkiis u noqoto, aa noqoto oo ixsaan samayso. Hadduu waalidiinta dhibka badan, waalidiinta maxay iska qalafsan, waalidiinta ilmahooda ka gaabiyey way buuxaan. Haddana wixii aa waalidnimo ugu tari kartid mar walba sii. Hadduu waalid fiican Ilahay ku siiyey oo dantaada ka shaqeeyey, Ilahay ku bar, waa ahlan wasiican. Hadduu waalid xunan mixnada kugu soo aaday, ha xumayni, ha xumayni. Wixii aad u qaban kartid. Marka taa iyadana waxyaabaha keena waayo balanta oo la oofiyo, awfuu bilcahdi. Marka Qur-aanka oo dhan waa awaamir ina guul waay. Man camila saalixan min dakarin oo unthaa wahuwa mu'minun falanuxyiyanahu xayaatan. Qur-aanka o dhan waa guul. Qur-aanka o dhan markaas fiiris, aayad ba aayad kale guulay ku sheegaysaa. Maa yafcal Allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Marka wax hesho, wax ku xaqaaqaan, Ilahay ku xamdi. Lain shakartum hee la aziidanakum. Haddaad shukrisaan maanta, waxa sanadkan waxa wixii aan ku talagalayay ka badana Ilahay siiyey wa ziyaada. Maxaan sameynaa? Shukri. Waa ina Ilahay maxay u mahad celiyaa. Marka Ilahay u mahad celina waxaa waaye qof kalena waa inaa wax u toosiyaa. Wa axsin kamaa axsana Allahu, wanaaji siduu Ilahay ku wanaajiyey. Qof kaloo asagana wax ka qaloocan yihiin kor usoo qaad, kor usoo qaad, wax u toosi. Tacliintii ku adkaa, tacliintii qarashkiia ku ka saaciday. Waa agoona, waalidkiisa meesha waa ka tagay, maxay hata caawa intuu ka korayo. Oo Qur-aanka uu sheegay ilma dhaqaalahooda la ilaaliyo, sooma? Waa xanuunsan yahay, caafimaadkii baa maxay hata yaa jiire ka galay, dhaqaalo isku daawey, mahay ka xalli. Marka aniga haddana wax kala zaa'ida helaya. Marka lain shakartum he, shukriga waxaa waaye inaan ka falceliyo Ilahay wuxuu isiiyey. Ilahay wuxuu isiiyey waa inaan ka falceliya, iraado waxaan Ilahay soo ima hagaajin sanadkan. Walaa waxaan ku talagalaya sanad barwaaqo ii ahaa, sanad quruxu ii ahaa, alxamdulillah. Waxyaaba badan aan helay aan ku talagalay, waxyaaba aan ku talagalayn ba Ilahay waa isiiyey. Kan soo socdo si aan wax wanaagsan u helo waa inaan inta iga hooseysa aan fiiriya. Almuxtaajiin, inta aniga iga hooseysa waa inaan fiiriya oon dhahaa yaa wax u toosin karaa maanta, tabarteeda maxay intay dhan tahay? Ma qaraaba wax u toosiyaa? Ma qof ila dhashay wax u toosiyaa? Ma qof darisa wax u toosiyaa? Ma bulshadaas si guudan wax ugu toosiyaa? Waa inaad ku fakertaa Ilaahay shala wax kuu toosiya, adina inaad dadka wax u toosiso. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni aqi. Ilahay wuxuu jecel yahay addoonka markaa wax kaalmayso, adna waa lagu kaalmeyna. Markaa qof kurba ka fujiso, adna kurba lagaa fujina. Markaa wax toosiso, adna wax waa lagu toosinaa. Nolosha saas yaanaysa. Marka xataa marka yaaba hadda dagaalada ee baareen waxaa lahay qofka inuu cimrigiisa dheeraado maxaa keenaa?
80, 90 uu iska gaaro. Waxyaabaha sabab qofna dhaqso adduunka u ka tago. Way baareen, qofba qofkuu ka gacan furan yahay dheen oo ka ixsaan badan yahay wuu cimriya. Moodka Ilaahay waa ka xishoodaa inuu qofkaas uu iska daaha ilaa waqtigaa loogu talagalo. Oo qofna qofku maxay wax walba intuu qabto, waxba dhaqaale samaystay, wax kasta tabca asaga, aniga bas, waxba aniga, waxba aniga. Markii dambe wixii waa ka xanuunsada, waa ka tegay, dad kalaa kala qaybsada, shukrana lama dhihin. Taasoo kalaa sameyn. Marka Ilahay wax ku toosiya oo najaaxda oo guulaysato, dadka kale guushooda ka shaqeeya, dadka kale guushooda ka shaqeeya. Markaas waa aflaxaysaa, waa cimrinaysaa adduunyada intaa goor intaa joogta. Rabbi qad aataytanii nabiya Yuusuf, markii boqor laga dhigay oo maxay ahayd lasoo maxay ahayd la dulmiyey, xabsi lagu tuuray, ee walaalihiis ay dulmiyeen, naagtii ay ku been abuuratay, xabsigii lagu iloobay, muddo isaga jiray casiisa Misr. Markii dambe boqor uu noqdo, waa guulaysta sooma? Markuu guulaysta muxuu dhahay marka? Inahu man yataqi wayasbir. Walaalihii uu dulmiyaa hoos imaaday kulligood. Qad wallahu tallahi laqad aatharaka Allahu calayna, war Ilaahay baa naga kaa doortay dhehen, wax kaloon kugu sheegno haba yaraatee ma jirtaan. Ceela maanta Yuusufa nool maba isdhehayna dhehen, maba isdhehayna Yuusufaaba nool. Oo maanta ma adiga inaka la anta Yuusuf, ma adaaba Yuusuf dhehen. Kore u fiiriya, haa hu yidhi, ana Yuusuf dheh, waa aniga. Markaas inahu man yataqi, qofka Alla ka cabsado, wayasbir u dheh, fa ina Allah laa yudiicu ajra. Wuu soo dulqaadsama. Markii xabsiga laga saara muxuu sameeyey? Waa dowladdan waa i dulmisay, ina dadka inaan dulmiya ma dhihin. Dowladda dhibaato kusoo socotuu xaliyey, dhibaato kusoo socoto. Wuxuu yidhi 7 sano abaara iyo 7 sano barwaaqaa soo socoto. 7dan sano barwaaqaha waa economiga, dhaqaalaha, sida sayf wax loo sameey. Fiir, 7dan sano dhaqaalaha hataa cubtaan, qayb meel dhigta, ha cunina. Sabuulka weli wuxuu yidhi hataa ha jajarina, sidiis ku duuga, ku xareeyo dheh. Dadka beeraleyda soo wareysa hata xoolaha markay beeranaya, abakaarta ay duuganayaan, ma waxa lagama fujiyo bahalka sabuulka, qoloftiisa lagama fujiyo, sidiisa lagu duuga, ma isbedelaya 10 sano haduu yaala xataa. Marka wuxuu yidhi waxna meel dhigta, waxa kalena cuna, si 7dan sano abaarta roobka uu maqan yahay ayna gaajada kugu dhicin. Marka dowladda muxuu ka shaqeeyey? Dowladda inaysan gaajo ku dhicin, shacabka inuu gaajo ku dhicin. Uma ya'tii min bacdi dalika caamun fiihi yugaatu naasu fiihi yacsanuun. Sanadka bacdi waxaa imaan doona yidhi sanad dadka barwaaqo noqonayso ee dadka wax miiranaya, roob baa imaanayaan. Marka 7dii sano abaarta dowladdu ka saaray, shacabkii buu ka saaray. Kadibna boqor markuu dhinta, asaa boqor meesha ka noqon. Walaalihiisa abaara baahana u yimid oo gaajaysan, xoolo raadinaya aa u imaaday. Wuu guuleystay, wuu guuleystay. Marka muxuu ku guuleystay? Marka wuxuu ku guuleystay dadkaas dal dhan iyo dowlad dhan inuu badbaadiyo wuu ku guuleystay. Sabar iyo Alla ka cabsiga ku gaaru yidhi, innahu man yattaqi wayasbiru. Qofkii Alla ka cabsado, dul qaato, yoolkiisana fahmo, yoolkiisana fahmo. Markaasu maxay ahayd haddana? Maxay ku dhahay? Innaa naraaka min almuxsiniin. Saddex jeeraa Yuusuf lagu yiri innaa naraaka min almuxsiniin. Markuu xabsiga ku jiray, labadii wiil waxay dhaheen riyada noo fasir. Maxay ku dhaheen? Innaa naraaka min almuxsiniin. Markii walaalihiisa baahan markay u yimaadeen, waxay ku dhaheen innaa naraaka min almuxsiniin. Markii Yuusuf wiilka la xiray, walaalkiis la xiray, waxay dhaheen innaa naraaka min almuxsiniin. Marna isma bedelin Yuusuf. Dhaqaalaha markuu haystana, waxaa markuu xabsi ku jira waxaa qof fiican aan ku aragnaa. Markuu maxay ahayd dowladda ka talinaya, walaalkiis dhahay waa reebayaan, inaa fiicantaan ku aragnaa dhehen. Warbaahiyaan hayso, dadkiiba abaaraan ku dhacday, waxna sii, inaa fiicantaan ku aragna. Xataa qofka waxaa waa inuu mustaqiim yahay qofkaas. Markaa haddaa dhaqaale haysato iyo haddaadan haysanin iyo haddaa maxay ahayd aad tahay qof meelaxaad, mar kastaba sidaa shalay ahayd ma ilaa noloshaada kale ma ahaw, ha isba bedelin, ha isbedel, kun mustaqiiman, noqo qof mustaqiima. Aydan waxyaabaha qofka guusha u keeno. Markii uu guulaysto muxuu dhahay marka? Rabbi qad aataytanii min almulk waclam. So kursi lama raadiyo, Ilaah dowladnimo asiisay, waclamtanii min ta'wiili axaadiid, cilmiga asiisay, sida waxa loo faadir asamaawaati walard, anta waliyii fi dunya walaakhira, tawafanii musliman waalxiqnii bis oofsa anoo muslima. Wax ii dhiman jana ii dhiman yiri, bas jana ii dhiman. Ilaahu i oofso adduunka anoo muslima, adee dadka saalixiinta naga dabageeyo yiri. Wax wartooyo waa gaaray, dal waa ka tali, wax kasta waa gaar. Hada huwa alxayaat, nolosha qofka muslimka u rabo taas waa. Si jaranjartaas marka ogsoonow, dhintaa yartaa dhinaca qabada la kulmayso, duruufayna la kulmayso, shaqada dhexdeeda in lagu xasdaayo, in lagu lugoynayo, in lagu dhibaayo, dadka qaar ina iska kanacayaan biduuni dambi.